Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Xildhibaan Abiib oo si weyn u weeraray xisbiga Wadani iyo madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba xogtii ugu dambeysay Xildhibaan Abiib oo si weyn ugu dhawaaqay inuu dib ugu soo laabanayo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, isagoo sheegay in mar kale aan lagula kici karin xarig iyo waxyaabo la mid ah. Haddaba Xildhibaan Abiib oo durba diyaarinaya qorshihii ugu xooganaa islamarkaana wada tallaabooyino xasaasi ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa xog culus oo laga helay guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan oo mar kale wejigaba xoogan kala kulmay odayaasha dhaqanka ee Somaliland kadib markii uu kula kulmay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Haddaba tallaabada ay qaadeen odayaasha dhaqanka, go-aanka ay ku dhawaaqeen iyo waxyaabaha kala duwan ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Xog culus, maxaa ka jira in muddooyinkii u dambeeyey la qaadayo go-aano waaweyn, dhinacyaduna ay soo bandhigayeen tallaabooyino xasaasi ah? Muxuuse yahay qorshaha ku wajahan sida loo maareynayo siyaasiyiinta sida weyn ula shaqeynaya dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya? Maxayse tahay ujeedkooda shaqo? Xogihii ugu dambeeyey ayaanu sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Xildhibaan Maxamed Abiib oo kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland islamarkaana weli ku sugan qeybo kamid a dalka Jabuuti ayaa lagu soo waramayaa inuu ku hanjabay inuu dib ugu soo laabanayo deegaanada Somaliland. Xildhibaan Abiib ayaa waxa uu si cad u sheegay inuu dib ugu soo noqonayo deegaanada Somaliland, isagoo sheegay in uu ka warhayo fariimaha kala duwan ee ka imaanaya saraakiisha hay-adaha ammaanka, hase yeeshee isagu uusan dhag jara u siin doonin. Xildhibaan Abiib ayaa waxa uu si weyn u tilmaamay in go-aanada dhankiisa ah ay yihiin inuu dib ugu soo laabto deegaanada Somaliland, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay in uu la kulmo mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda islamarkaana uu ka jawaabo waxyaabaha lagu eedeynayo, waa sida xildhibaanka uu sheegay. Xildhibaan Abiib ayaa waxa uu si cad u tilmaamay in madaxweynaha la doortay iyo guud ahaanba siyaasiyiinta xisbigiisaba ay kusoo qaadeen weerar toos ah oo la doonayo in xabsiga loogu taxaabo xildhibaanka. Hase yeeshee waxa uu sheegay in durba ay bilaabatay arrimo kala duwan oo ku saabsan in la weeraro siyaasiyiinta ka aragtida duwan xukuumadda cusub, waxaana uu tilmaamay in Cabdiraxmaan Ciro isagoo aan xilka lagu wareejin durba uu bilaabay qaadida tallaabooyino kala duwan oo shacabka Somaliland ay kusii kala fogaanayaan. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in guud ahaanba fashilkii ugu xooganaa dhinacyadu ay wajahayaan, tallaabooyinadii ugu dambeeyana ay si weyn usii ambaqaadayeen islamarkaana ay muujinayeen. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa muddooyinkii u dambeeyaba sii xoogeysanaya marka loo eego hadalhaynta ku aadan Xildhibaan Maxamed Abiib in xabsiga loo taxaabo, iyada oo xildhibaanka lagu eedeeyey in uu halkaasi ka jeediyey hadallo lidi ku ah xukuumadda Somaliland. Xildhibaan Abiib ayaa la sheegay in uu ka qeybgalay shirka madasha Heritage ee sanad weliba lagu qabto gudaha dalka Jabuuti, kaasi oo la shaaciyey in xildhibaanka uu ka jeediyey hadallo dhibaato ku noqon kara jiritaanka ummadeed ee Somaliland. Sida wararku ay sheegayaan, xildhibaanka ayaa la sheegay in eedaha loo jeediyey uusan si cad uga jawaabin, hase yeeshee uu kaliya sheegay in la doonayo sidii qaabkii xabsiga loogu taxaabi lahaa, hase yeeshee tallaabadaasi isagu marnaba uusan dheg jalaq u siin doonin, waa sida xildhibaanka uu sheegay. Waxaa xildhibaanka uu tilmaamay inay jiraan siyaasiyiin kale oo xilal ka haya xukuumadda Somaliland iyo kuwo horey uga soo qabtay islamarkaana kamid ah xisbiyada ka jira Somaliland kana qeybgalaya shirka madasha Heritage. Waxa uu sheegay in xubnahaasi marnaba aan lasoo hadal qaadin, hase yeeshee cidda keliya oo loo biro tumanayana uu yahay isaga. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda cusub aan laga filan karin wax wanaaga oo ay qaadayso, maadaama haatanba loo jeedo tallaabooyinada kala duwan ee xukuumaddu ay ku dhawaaqayso iyo go-aanada kala jaadka ah ee haatanba ay ku howlan tahay. Waxa uu si cad u sheegay in madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu yahay nin ka luunsan wadihii ama dhabihii dhabta ahaa, islamarkaana doonaya in durba uu howlihiisa shaqada ku bilowdo qardajeex, iska horimaad iyo waxyaabo kale. Xildhibaanka ayaa waxa uu si cad u sheegay in isaga qaabeeleed loo beegsanayo, isaga oo si weyn u weeraray madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo uu ku eedeeyey inuu qaadayo muddooyinkii u dambeeyaba tallaabooyino kala duwan oo muujinaya xaaladaha halkaasi ka jira. Guud ahaanba marka la eego, waxa ay tallaabadaasi ka dhigan tahay iyada oo marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa go-aanada kala duwan ee ay dhinacyadu ku dhawaaqayaan iyo sida halkaasi loogu muujinayo go-aanadii ugu dambeeyey.
Arrintaasi marka la eego ayaa waxa ay ka dhigan tahay in ay sii xoogeysanayaan go'aanada, islamarkaana la muujinayay tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayaan. Guud ahaanba marka la eego waxa uu go'aankaasi noqonayaa mid sii xoogeysanaya muddooyinkii u dambeeyey, dhinacyaduna ay si weyn uga sii hadalhayeen halkaasi, iyada oo marka la eego qorshahaasi uu ka dhigan yahay islamarkaana la muujinayo go'aano waaweyn oo had iyo jeerba halkaasi lagu soo bandhigayo. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa kulamo maalmihii u dambeeyay ay yeelanayeen madaxweynaha la doortay iyo xubnaha siyaasiyiintiisa, kuwaasi oo sheegay in xildhibaanka uu ku kacay falal lidi ku ah qarannimada iyo jiritaanka ummadeed ee Somaliland. Arrintaasi ayay xubnuhu ku sheegeen inay muujinayso xasilooni darro, xiisado hor leh iyo xaalado kala duwan oo halkaasi lagu tilmaamay, iyada oo marka la eego qorshahaasina uu ka dhigan yahay in ay sii xoogeysanayaan go'aanada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayeen. Marka la eego arrinta xildhibaanka ayaa waxaa si weyn u hadalhayay siyaasiyiinta dhinacyada kala duwan ee halkaasi ku sugan, iyagoo qaarkoodba sheegay in muhiim ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago wax kasta oo dhibaato ku noqon kara jiritaanka ummadeed ee Somaliland. Guud ahaanba marka la eego waxay arrimahaasi ka dhigan yihiin kuwa sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, waxaana marka la eego go'aanada kala duwan ee halkaasi looga dhawaaqayana ay yihiin kuwa marka loo eego qorshayaal kala duwan muujinaya. Sida wararku ay sheegayaan, xildhibaan Abiib iyo xubnaha kaleba waxaa la sheegay inay ku howlan yihiin qaadida tallaabooyino kala duwan oo sida la rumaysan yahay muujinaya xaaladaha halkaasi ka jira iyo go'aanada had iyo jeerba ay dhinacyadu halkaasi uga dhawaaqayaan. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa si weyn loo muujinayaa in guud ahaanba xukuumaddu ay ka hortimid qorshe kasta oo la doonayo in lasii ambaqaado. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa sheegaya in xisbiga Wadani isaga qudhiisa lagu eedeynayo qaadida tallaabooyino uu kula shaqeynayo dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, taasi oo dhibaato iyo caqabad xoogan ku noqon karta marka loo eego guud ahaanba ee siyaasiyiinta kale. Waxaana madaxda ugu sareysa xisbiga Wadani lagu eedeynayaa in ay si weyn ula shaqeynayaan madaxda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, taasi oo si weyn ay uga digeen mas'uuliyiinta kala duwan. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay mid sii xoojinaysa xaaladaha kala duwan ee u dhexeeya xukuumadda Somaliland. Hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan ayaa lagu sheegay inuu yahay ninka keliya ee saaxiibada dhow la ah madaxda Soomaaliya iyo Jabuuti, kaasi oo isagu qudhiisa lagu eedeeyey inuu qaadayo tallaabooyin kala duwan. Siyaasiyiintan ayaa sheegay in marka hore xisbiga Wadani looga baahan yahay in iyagu ay caddeeyaan mowqifkooda siyaasiga ah ee ku wajahan khilaafka Somaliland kala dhexeeya dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo isa soo bahaysta, islamarkaana doonaya in weerar toosa ay kusoo qaadaan xukuumadda Somaliland. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.